Waa libaaxii koonfurta Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Banaadir, Mudug iyo Galgaduud. Waa idin salaamaya. Ramadaan kariim, maalin wanaagsan. Xaalku waa mid degan. Qaraxa Muqdisho ka dhacaan maqlay. Wax dhintay iyo wax dhaawacoo lisla ma arkin. Amisoonaa la qarxiyaa la yidhi. Haddii gaal la qarxiya xaba nagama gelin, shartiisa badda ha kula dhacee. War Amisoon walay wax gaareen, yaa warog, yaa warog. Wax tacsiya iyo wax lala sii ordaahoo Soomaaliya ma arkin. In aniga wargaab ahayoo warku isoo gaarinna waa laga yaabaa, oo hadda wax ma dhicin ma dhahaayo, ma ogiyaan leehay, laakiin waa laga yaabaa in khasaare jiro hantiyadeed, naf iyo maal. Laakiin anigu warku wuxuu ugu soo gaaray Amison. Wixii kale ee soo kordho ee ka soo cusboonaado ama guryo dumaya ama dad dhintay ana dhinaca Muqdisho wararka dambaan ku soo daraynaa. Laakiin wax wara oo hadda aniga ka haya qaraxaas khasaarihiisa iyo baaxaddiisa oo gaalaa la qarxiyey waxaan ahayn ma maqlin. Haddii Amison la qarxiyey qof Soomaaliya maahane wax iga gale maba jirto. Ilaahay ha naga qabto wixii qarax wada iyo shartooda, ummaddana ha noo badbaadsho. Haddii dadna nooga dhiman waxna nooga dhaawacinna waa alxamdulilaah. Taa waa midda qaraxa. Qodobka labaad, jamhuuriyaddii birida weyneed ee isqaadqaadka badneed ee jamhadda SNM, Jamhuuriyadda yaanan dhihin Jamhuuriyadda, meesha dad badanaa degan oo sama jecel oo Soomaali jecele, jamhadda argagixisada SNM ee Muuse uu ka yahay horjoogaha, 26-kii bisha hadda dhammaatay bayaanay soo wada saareen madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo taliyaha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga, kaasoo ahaa ciidamada in la fasaxay ay qaadaan duulaankii ugu dambeeyeen, waxba laysku reeban, Laascaanoodna la soo geliyey gacanta jamhadda. Waad wada ogeedeen, war la qabaa xiise ma lahayn. Waa laysdareeray 1-dii bisha inay ahaadaan umalayna, waa laysku dhuftay. Muuse iyo jamhaddiisa sidii caadadu ahaydba baabuurtaa loo buuxiyey, waa laabteen. Muuse xalay waa hadlay, shalay Faysalaa ka horreeyey waa ka soo hadalnay. Muuse xalay waa hadlay, waa dhegaystay. Muuse Soomaalinimo waa ongolya, wax Somaliland la yidhaahna ma jirto, inuuna meelna gaari karin, waxbana samay karin, kabihiisuna la egyihiin waa la tusay. Waxaan rabaa marka inaan soo dhoweeyo ood soo dhoweysaan in jamhadda SNM ay diyaar u yihiin inay ka mid noqdaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shabaababa hadduu toobad keena la daynayo ama la xiraayo, haddii jamhadda SNM ay lihiin Soomaaliyaan rabnaa oo nabadaan rabnaa oo waa midoobaynaa oo dagaal ma rabno, maxaa lagu diida? Ma cidaa nabad diiddo? Ma cidaa nabad diiddo? Ma qofaan nabad raba inaan nugu jiro? Ma qof inuu nabad ku seexda raba inaan nugu jiro? Qof dagaal rabaa hadduu jiro ha aado, laakiin dadka Soomaaliyeed nabaday rabaan. Anaa ugu horreeyo, Soomaalidoo dhanaa ka mida, reer Sool iyo Sanaagaa ka mida, waa soo dhoweeyeen. Afayeena u hadlay Sool iyo Sanaag. Marka haddii uu Muuse 30-kii sanaa oo beentahayd iyo lafihii la sida jiray iyo wixii beesha caalamka wax looga dhuuqi jiray tubadii la soo jaray oo reer Sool iyo Sanaag Soomaali isku keeneen, maanta qof kastaa waa inuu soo dhoweeyaa. Muuse warkiisu wuxuu yidhi wax kasta diyaaraan u nahay, dagaalna ma rabno, nabadaan rabnaa. Laakiin 26-kii wuxuu soo saaray inuuna nabad rabin. Haddii marka Ilaahay mahaddiis uu maanta nabad rabo, walaalayaal uu soo dhoweeya. Nabad lama diido, nabad dadkaa u baahan, deegaankaa u baahan, wiilka Soomaaliyeed oo dhimanaa inuu noolaado u baahan. Waxaad ogtihiin wafdiyaa Xamar ka tegey, odayaal Soomaaliyeed oo nabadsidayaal oon labada dhinac ahaynay ahaayeen. Laascaanay tageen, reer Laascaana waa soo dhoweeyeen, say wax u dhaceen iyo meesha la kala joogana waa tuseen. Nabadaan rabnaahay yidhiheen. Dhinacii kale taaruu soo diro, wuxuu yidhi nabadna ma rabno, odayaashana waa dilaynaa, mana na dhadhaxaadi karaan. Laascaanane waa Somaliland, British Somalilandna nahay, adinka iyo kuwan la diriraynana Italian Somalilandna isku tihiin, kurtigiin iyo allihiin. Wax nabadoon rabnaa ma jirto. Odayaashii Garaway ku soo laabteen, dhinacii kale waa tigi waan, waad ogtihiin. Inaan gadaal idii celiyaan rabaa, moogta awloosho dhowaa ma umulaa inaanad noqonahaan rabaa. Muusena waxaa nabadda ka keenay raayraan iyo odayaalo nabad sida ma ahayne, daa ka keentay xaqudirirka jamaahiirtaa ka keentay mogta. Odayaalihiyuu diiday. Weliba wuxuu yidhi haddii Laascaano ku hoydaan meel fogaan ka soo duqayna. Odayaalihii maalintii meelihiisa sawirteen, meesha la kala joogay arkeen, dhinacan waa u hoggaansamay, nabaduu rabay, ummadda Soomaaliyeed daawanaysay, waa Dhulmahante. Odayaalihii Garaway u hoydeen, Muuse waa diiday.
Waray ka soo daba saareen in Sool iyo Sanaag dhulka lala simi doono, cid wadahadal lagala galaana ayna jirin, Somalilandna ay leedahay ciidan ku filan, dadkana edbi karo. Dagaalkii marka kowdii wuxuu sababay inuu Muuse TV-ga ka sheega xalay culumudiinka gobollada waqooyina uu iskugu yeero oo uu yidhaahdo: "Culummadiyaad tihiin, waan idin ongolahay, shacabkaan u hoggaansanahay, culummada diintaan u hoggaansamahay, odayaal dhaqameedkaan u hoggaansanahay, Xasan Shiiqaan u mahad celinaan u hoggaansanahay, ergeygu soo magacaabaan u hoggaansanahay." Marka taa waxay ku tusaysaa nabadaa naas la nuuga leh. Aad iyo aad aanu u soo dhoweynaa. Marka reer Soolna waa soo dhoweeyeen, Soomaaliduna waa soo dhoweeyeen. Haddaad aragta nin calanka nabadda wato, nabad rabo, weligaa iyo Allaha soo dhoweey. Isqaadqaad iyo Soomaaliya xariiqtintaana gaal noo jarayoo waxa waayeen waa go'aynaa iyo meelay ka shaqaysaa ma jirto. Soomaaliya gaalma leh, Soomaaliya iska leh, dadka Soomaaliyada iska leh. Horeyna waxaan idinku sheegay, qofkaan Soomaaliya rabin asagoo ha ka taga, laakiin ciid Soomaaliyeed ma qaadaayo, ma la qaadaayo. Soomaaliya aniga haddaanan rabin shakhsiyan, waxaan aq u leeyahay anoonan cidna ku qasbin, cidna ku colaadin, in ani kaligay ka taga soomaa oon Soomaaliya dhulkeeda uga tagay ayadu joogto. Marka haddii jamhadda SNM shalay ayagoon Soomaali rabin haddana ay rabeen inay dhul Soomaaliyeed cad ka gooyaan, dhulka dadkii lahaa waa joogaan, waana difaacdeen. Waa kuwa hadda ku khasbay Xasan Sheikhaan u mahad celinaynaa ka keenay, Muuse ka keenay. 5 maalin ka horna ou lahaa cid lala hadlaa ma jirto, askar xoogganaan leynaha soomaa. Marka SNM markii horeba waxaa laga rabay hadday rabaan inay Soomaaliya ka go'aan inay diyaarad raacaanay ka tagaan, ma ahayn inay dadka dhibaateeyaan ama ay madfac ku ridaan ama ay shacab dilaan ama ay dhahaan Soomaaliyaan kala jarayna oo Ingiriisa inta noo calaameeyey. Ingiriisku waxuu calaamay karaa ma jirto, Soomaaliyana ma laha. Laakiin maadaama xilligaas Afrika la wada gumaysanaa oo adduunkoo dhan Afrikaantan madoob oo dhan gaala cado haysatay, ayagaa qaybsaday. Faransiisku qaybuu deganaa u jartay, Ingiriisku qaybuu deganaayo, Talyaaniguna qayb. Marka Soomaaliya xilligaas waxay ahayd Soomaaliya Talyaaniga iyo Ingiriiska ka dhexaysay, xed kale lihiin, sida haddaba Yurubba xuduudo u kala leedahay. Hadda soo xuduudo ma kala laha Faransiiska iyo Belgian, soo xuduud ma laha. Saas camal waxay ahayday dhul qaybna Ingiriis lahay, qaybna Talyaani lahay oo Soomaaliyeed ay xoog ku haystaan ee ayagu xed kala samaysteen, askarta Talyaaniga iyo askarta Ingiriiska meesha ku kala egtahay. Laakiin dhulka Soomaaliya leed rag baa u kacay marka oo u dhintay, oo waa hore annagoon dhalan u dhinto kiciye oo yidhi: "Dhulka Soomaaliya iskale, Yurub ma laha, naga taga." Soomaalidii marka Samaala la dhihi jiro oo afka Soomaaliga ku hadli jirto oo geeska Afrika, dhulkooda meel Ingiriis leh iyo meel Talyaani leh kama jirto. Muuse marka hala soo dhoweeya maanta. Muuse waa iskeenay Somaliland Soomaaliya waa saas, ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Somaliland way iska sii ahaa kartaaho dee haddaba Galmudugaa jirto, Puntlandaa jirto, Jubbalandaa jirto, Hiiraan Stateaa jirto, Hirshabeellaa jirto, Koonfur Galbeedaa jirto, Somaliland, Khaatumo State. Macnaha muhiimaddu waa inaad horta cungoshahay Soomaalinimada oo tahay gobol Soomaaliya ka mid a oo dowladda federaalka hoos tago. Magacaa rabta markaas la baxday, magaca waa iska caadi mogtahay. Marka hadda waxaa waaye Khaatumo State of Somalia, Puntland State Somalia, Somaliland State Somalia. Saas waay. Wax kasta waxay iskugu imaanaan Soomaaliya, Soomaaliya. Haddaa adiga rabin adaa tegaysad soo ma. Marka Muuse warkiisa anigu waa soo dhoweeyey, nabadaan rabaaha uu yidhi, wixii lasoo qaadaan u hoggaansanoo culammada ugu horreysa u dhahay. Raan raan iyo aroos laga cayaarayna kuma imaanin. Dadka Dhulmaanta isku keenay, ninba libintiisa ha la siiyo. Haddii Talyaani nin baxsho, Ingiriis nin baxsho, nin Amaxaare bixiyey, Dhulmaantana waxay keeneen Soomaaliya in la kala goynoo la is ongolaado, la isjeclaado. Waa idin salaamayaa.